Cimri luuxii maraya dee. Beenan uma sheegayo. Waad ku qoran tahay Muuse Biixiyo, kaasaad ku qoran tahay halkii uu Mucamar Alqadaafi maray. Weli waxaa la Qadaafi intay Liibiyaanku dileen bay weliba fuuleen baa layidhi, way kufsadeen baa layidhi Mucamar Alqadaafi. Waatay Leyla Qadaafi lahayd dilkii aabbahay dib ha loogu noqdo, kiiskii aabbahay sidii loo dilay hala raadiyo bay tiri. Waatay markaa UN tu diiday, maxkamadda Heeg dembiyada dagaalka adduunka baa diido, tiri aabbaha wuxuu ahaa kalab kalab dhalay buu ah baa lagu yidhi. Haddee adeerow, inan gumeedka lagama xishoodo. Muuse waa inan gumeed, oo Saleebaan Gaal waa inan gumeed, oo Maxamed Kaahin waa inan gumeed. Inta Muuse Bixi la hareeraysan oo dhan ee ku hareeraysan oo dhan baa inan gumeed ah. Inan gumeedka waa la dilaa, budh baa lagala durkaa, madaxa la furaa, dawaarka bash baa lagaga siiya. Inan gumeedka waa la dilaa. Inan gumeedku ma xishoodo, inan gumeedku wuu baqaa, inan gumeedku wuu baqaa, wuu cabsadaa, wuu cabsadaa. Saa daraaddeed mucaaradkana waxaan leeyahay, mucaaradka waxaan leeyahay Cirro iyo Faysal. Waxaan arkaya maanta Faysal Cali Waraabe Xamar ka hadlaya. War Xamar maxaa naa gala? Annagaa hooyada wasna. Faysal oo Xamar, Xamar hooyadeed baa la wasaday, Xamar waxba dhagama gelin. Waxaan arkay isagoo leh qadaadweynta Xamar baa sidana. War Xamar ha gubato amba ha holosho amba ha qaraxdo, waxba nagama gelin. Hawiyahoodii baa haysta, iyagii qadaadweyntoodii baa is haysta, danahooda ha wataan, hays maamulaan. Adigu Faysal oo musharax baa tahay iyo adiga iyo Cire, dalkan laydinku horbaabiiyey, tanka hadal dadkan u baahan inaad maamushaan, ninkan sidaad u challenge garayn lahaydeen. Maxaa qadaadweyntiibuu ka hadlayaa Faysal Cali Waraabe. Qadaadweyn, qadaadweyn maxaa kaa galay? Qadaadweyn kuma dooranayso, kuwana ku dooranaya, kuwan suuqyadoodii laga gubay, dhulkoodii la xaraashay, badahoodii la iibinayo, kalluunkoodii la iibinayo, xuduudahoodii lasoo afjaray, diinta laga saarayo, iskuullada xulxule foosh xun loo furtay, kuwana kuurana kuwan ka hadal. Xamar maxaa kaa galay? Ninkan dalka iyo ummadda markaad u tagtay caagada kugu soo dhufanaya, hooyadaa soo caayaya, miyaanad arkayn? Ee bilaa sharciga ku fadhiya miyaanad arkayn? Muddo dhaafkaa miyaanad arkayn? Kibraya miyaanad arkayn? Qaylinaya miyaanad arkayn? Ku xaqiraya miyaanad arkayn? Ku abayuusaya miyaanad arkayn? Ku dafirsanba miyaanad arkayn? Kula waxbaba ma tihid. Ka war, maxaa Xamarkaa galay Faysalo? Waxyaabaha aad la yaabaysa bay ka mid tahay. Istijaahul macakis baa la yidhahdaa. Dadka cuquusha ummadda ha caayina, caqliga ummadda ha caayina. Dee kadaa dadku doorashay rabaan, ka hadal, mucaaradad la kaalay, la dagaalan, golaha wakiilada dhexgal, ka guurtada dhexgal, isaga maalin shir jaraa'id qabadee. Muuse hooyadaa dalku mala dhay ay dhalay inan gumeedo fataala baa tahay, adii carruurtaaduba hooyadaabaa la wasaayay, qaba doorashada saa ku dhe. Naar naar, Xamar maxaa kaa galay? War Kismaayo Faysal maxaa kaa galay horta? Awow abti maxaa kaa galay? Oo adeer maxaa kaa galay? Kismaayo iyo Garowe iyo Boosaaso balaayada inaad ku dhigan tahay maxaa kaa galay? Adiga iyo Ciroba haddii kale halkaa intaad u baxdaan, adiga iyo Ciroba isa soo raaco, waxaad tidhahdaan dee Muuse Bixi sheer baanu kula jirnaa, sheer baanu kula jirnaa, sheerkaanu kula jirnaa waxa weeye inaanu meesha ku ilaalino. Dee annaguna yaanaan xiiqin ilintayn idinkuma lihine. Annaga ma lacag baad nagu siisaan taageeranimadiinna? Ma weji baanu idinkaga doonaynaa taageeranimadiinna? Ma xil baanu idinkaga doonaynaa taageeranimadiinna? Waxaanu idinkaga doonaynaa iska yar. Annagaa taayada idin hurno, taanu gaalada la xamaalano baanu idiin hurnaayo, dhaqaalihiina contributionkaanu bixinaa. Dhagayso adeerow, maalin walba waxa weeyaan idinka waxaad noqoteen wadduu Muuse idinka samaystay wadda. Dee hadla, miyaad ma Muusaad ka baqaysaan? Masalinaaya Muuse Bixi miyaad ka baqdaan horta? Ma nabadaad ka baryaysaan? Meeshu waa Africa, Africa lama kala xishoodo, waa la kala cabsadaa. Africa waa la kala baqaadee. Hadla, wax iska celiya, dhiigga isku fura, dabka isku fura. Dee Muusow soo baxdee, hooyadaa male, hooyadaa cadar male, dee islaanta yareedee ku dhashay malaha adeer ka soo bax. Ay dhalay inan gumeeda, inan gumeed dhalay oo Guuleed Samatara oo mandhayrta lo'da Itoobiyaanka cunaa tahay ka soo bax nacala hooyadaa ku yaala, iskaga soo bax meesha. Saa ku dhaha. Xamar baa sidan. Faysal Cali Waraabe maanta waan ka naxay, aad baan waan diiday hadalkaa, waan diiday. No Ciro, adiguna waxa weeyaan fadhi meesha kuma yaaladii. Waa inaad waxa weeyaan habeenkii aanad seexan, waa inaad munaafaqad samayso, waa inaad waxa weeyaan habeenkii wax taataatid, waa inaad waxa weeyaan Muuse Bixinta halkaa u gala. Dee doorashada idin dhigi maayo, waa inaad soo afjartaan dee awood kasta, quwad kasta, caqli kasta, cudud kasta, dhaqaale kasta, maskax kasta, fikir kasta, waa inaad energy kasta aad ku luusgaraysaan. Waa ininka de waad la challenge garanaysaan. Aan ahayn dee iska soo dhoofo Finland kaalaya. Dee annaguna waan nasanay, waaba xamaal tegi lahaye, waaban xamaal tegi lahaa, waan shaqo tegi lahaa abadi ileen dayn iguma liidini bis bataatan be. Annagu dee ma nihin gaadhis meel idiin taagtaagadii, gaadhis meel idiin taagtaagan oo aad samaysateen. Annagu dee ma nihin. Annagu waxaan idinku taageernay aragti, aragti baan Waddani anu ku taageeraa, qabiil kuma taageero. Dee UCID aragti baan ku taageeraa amba aan ku diidanay haddaan doono de. Laakiin anigu waxaan u baahanahay dee aragtidii ila riixa, dee kaxeeya. Baddii baa la iibiyey, waad ka aamusteen. Laascaanood baa wixii la doonanaysa waad ka aamusteen. Xeerkii baa saa laydinla maraysanaya, waqtigaa la dilaya iyo mudaxilaadka. Dee haddaad Muuse Bixi la shaqaysataanna dee dadka u sheega, ummadda u sheega, waxaad ku tidhaahdaan haddaanu nahay Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, Annagu waxa weeye dee Muusanu meesha iskaga ilaalinaayo, dadkana been baan u sheegnaaye. Adeerow, dee idinkuna ah yaqina kuwiina meelaha kasoo qalqaliyow, danihiina qabsada, xamaal taga. Waan xamaal tegaynaa dee annagu, laakiin ra'yi iyo waxaan idinku taageernaa annagu, fikir baan idinku taageernaa, oo ra'yi baan idinku taageernaa, oo dhaqaalaan idinku taageernaa, oo af baan idinku taageernaa, oo adin baan idinku taageernaa, oo qowl iyo waxa weeyaan qiraal baan idinku taageernaa. Asnaam ma nihin dee, namaydaan samaysantay bataatan badee. Aniga de Cirna ima dhalin, Faysal Cali Waraabana ima dhalin dee, Garxajisna aniga de waxba bataatan ba igama gelin dee. Mahad Cabdilaahi Guuraa la yidhahdaa dee, Cabdilaahi Guura odayaroo la yidhahdo Muuse Ismaaciil Salaad Saxa baa dhalo Ceergaaba degan. Ila fahamka dadka biniaadamku inuu qofku fahmaa fiicane. Cirana ciyaalkiisu dee Finland bay joogaan dee, Faysalna dee Finland bay u joogaan dee, laakiin aragti baan idinku taageeraa dee. Garxajis muxuu isu yahay? Waxba isu maaha. Garxajis waa Chinese dee. Reerna reer magta lama bixiyo, reerna reer la qaadhaan maaha, reerna reer jifin lama aha dee, laakiin mabda iyo ra'yi baanu dee kugu taageeraynaye. Adeero, waxa weeye dee intaad iska daysaan mamacaleega, ninka dee iska celiya, ninka iska celiya de. Wixii la doono inta la sameeyo baa idinka weliba daalac laydin siraaca ka hor, oo maalin walba saxaafadda halkaa laydinka caaya. Aad ragga afka haysaana leedaha jawaabinina. Muuse Bixi, yani ma waxaad ka baryaysaan doorasho qabo? Muusow, doorashada noo qabo. Annagaa hooyadaa iyo hooyadaadba wasnay, qabo doorashada ku dhaha. Eeyo eegu dhalay ee nacalaabuugga ah ee wadal xaaraanka ee laangaabka ah, tuu ku dhaha dee. Guuleed Samatar xuno urayaa tahay, tuu ku dhaha, qabo doorashada ku dhaha. Miyaad ka baryaysaan? Kaa ka baryina. Saleebaan Gaal ugu gala meesha ey ay dhalay baa tahay, adeer, qabo doorashada, fadhiisi xeerka no. Weliba Ciro golaha guurtada ka mid baa tahay, waayo guddoomiyihii hore baarlamankaa tahay, guddoomiyihii golaha wakiiladaa tahay, xubin baad ku tahay golaha guurtida baad fadhida. Qaba Saleebaanow dhe, eeyow eygu dhalay, haddii kale coodan la qabayo qorilguddi hooyadaa iskama le halkan ku dhatay. Adeer, ciyaar wiil laguma dhala dee. Madaxweynenimada cidlo lagama helo dee, cidlo lagama qaato dee. Meeshu waa Africa, Africa lama kala xishoodo, Africa laysma ixtiraamo, Africa waa la kala baqaa, Africa waa la kala baqaaye. Ninka dee iska celiya oo nimanka karbaasha oo runta aynu isu sheegno bahasha dee. Waxaad arkaysaa Faysal Cali Waraabe ka hadlaya Baydhaba, Baydhaba iyo qadaadweynta. Annaga qadaadweynta maxaa naga kale? Faysalow, mucaarad baanu afka mucaaradka ku hadalday. Qadaadweynta hooyadeed ha wasto, annaga waxba nagama gelin dee Daaroodka iyo qadaadweynta. Muuse Biixigaa dee dalkii la meeraysanaya dee, waxaan ku uri iyo ciyaalkii iyo carruurihii iyo meel walba iyo suuqyadii gubay dee, kaa ka hadla. Kaasaa u baahan dalka in laga qabto, kaasaa u baahan in lagu jihaado, kaasaa u baahan in la arjumo, kaasaa u baahan in la shiido, kaasaa u baahan in la diladii. Mucaaradkana intaasaan leeyahay. Shacabka waxaan leeyahay, shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Biixi baad ka cabataan, Muuse sidana, inankiisaa sidana. Haddana Axmed Muuse Biixi miduu dilo, miduu kufsado, miduu afduubo, miduu dhaco, miduu xidho, haddana cashuurtii baad siinaysaan saa ku leedihiin. Cashuurtiina baa lagu kibraya, laydinku soo kala qabanaya hadhowna. Cashuurtiina haddaad iska haysataanba ka waran, aad tidhahdo eeyo eegu dhalay kumaba siinaya kana kii aad ka cabanaysay markaad siiso, ee aad lacagtaadii siiso, ee aad gaadhi la soo degto, ee aad $3,000 ka bixiso, ee cashuurtaada lagu kibro, ee maalinta dambe hooyadaa lagu kufsado, adiga lagugu kufsado, lagugu boobo, walaalkaa lagu xidho, lagugu tacadiyo, lagugu dulmiyo, haddaad tidhahdo cashuurba ku siin maayo, ka waran, maxaa ku helaya? Ila Muuse Bixina waa Somalilander, adiguna Somalilander baa tahay. Cashuur bixiyaad maxaabaad u siinay dee? Doorasho kuu qaban waa, kuu ixtiraami waa, ku baqli waa. Wuxuu yidhi dalkan anaa iskale dee. Fircoon sidii uu lahaa reer Bani Israa'iil, wax walba aniga, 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 aniga. Aakhirkii muxuu soo dallacay? Anaa rabbukum alaclaa buu ku yidhi reer Bani Israa'iil dee. Ilaahiinii sarreeyey korreeye baana igu yidhi. Muusena way ka soo socotay inuu waxa aynagu yidhaahday wax ka daran haddaan Ilaahay Laascaanood kusoo jebintii, Laascaanood haddaan Ilaahay kusoo karbaashin oo Ilaahay halkaa kusoo dilin, wax ka daran buu soo waday. Waxaad maanta aragtaan, rabbi baan ahay buu ina odhan lahaa. Rabbi saa isu warfinaya kibrigii ama baaskiiladba ma fulaanba. Maantana wuxuu u tegi kari laayahay ciidamadii hadhaagii hambadii ka soo hadhay. Maaha cay iyo aflagaadaan caaye ciidamada, waxa weeye wuxuu u tegi kari laayay hambadii Dhulbahante kasoo hadhay oog fadhiday buu tegi kari laayay. Uu baqaya, futada haan leegta, futada haan leegta, saa futadu saa bar bar bar, futadu gudgudha haysta. Wuxuu ka khajilay oo uu ka cabsaday inuu yidhahdo hambalyo 2da February, maalinta aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda, buu xitaa ka baqay. Warqad buu soo saari kari waayey ine Feber, warqad buu soo saari kari waayey, wuu odhan kari waayey, wuu odhan kari waayey warqadaasaa waxa weeyaan aan ku hambalyaynayaa maalinta aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taana wuu odhan kari waayey. Haatan iyo dambe, adeerow, haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqi doonaa. Saleebaan Gaalow, waxba xeerkan hala meeraysan dee. Hadda eega, waxaan dadka reer Somaliland inay gob yihiin, inay waalan yihiin, Inay inangumeed yihiin, inay dad dulaystayaala yihiin, in dad sixrana yihiin, anuu waa kala garan waaye. Hadda baleega inta jeeree lagu gafay. Hadda eega, waxaa la yidhi: "Saleebaan Gaalow, waxaanu kaa waraysanaynaa arrinta Laascaanood." Wuxuu yidhi: "Ha igu soo hadal qaadin, ha igu soo hadal qaadin, ha ima weydiin kartid, igalama hadli kartid." Waa guddoomiyihii dhammaa ee golaha guurtida Somaliland. What means of guurti? Kelmadda guurti, guurti waa oday waxa weeyaan hamshar ah, oday akhlaaq leh, diiniyan leh, dadka isku haya, wanaagsan, xeerbeegtiya, dadka u garnaqa, ummadda walaaleeya weeye. Meeshan wuxuu moodaa Saleebaan Gaal, wuxuu yaqaanaa in hooyadii uga dhimatay, hooyadii Cambaro inay uga dhimatay buu isagu haystaa. Hadeega uma yaqaano golihii guurtida ummadaasoo dhan u dhexeeyadii. Waryaa, dadka uu leeyahay iga waraysanin, iga daa, cashuurtooduu cunaa, cashuurtooda ayuu cunayay oo uu mushaahar ahaan u qaadanayay. Ka warram, Ilahi walid ku dhaariyey. War haddaynu gumeydnimada intaa leegeega, meeshii la odhan jiray Tukaraq, kastankaa ku yaallay gobollada bariga, wixii gaadhi muusida iyo kii geel sida iyo ka adhi sida waxaa bari kasoo gelaya ilaa Xamar, ilaa Central, gobollada dhexe Soomaaliya, Tukaraq baa lagaga qaadaya cashuurta. Dabeedna maaliyaddaa loo soo wareejinayay, bankiga dhexa la keenayay. Dabeedna saasuu Saleebaan Qaal mushaharkiisa uu ku qaadanayay. Markaas wuxuu taagnaa: "Ha iga waraysanin, igama daay." Waa tayna ogeen wixii ka dhacay dee. Maantana waa kuwa saraakiishii baa halkaa lagu haystaa Lascaano, ma la soo furi karayo, ma la soo furi karayo. Garxaajis baana jabiyey, Garxaajis baana kufsaday, Garxaajis baana keereeyey. War Garxaajis ma ciidanku hogaaminayay? Ila waxaa meesha Garxaajis sawtuu Dharkayn idinku dhiibanyahay badawaco ma garacba ee Garxaajisow inaad waala tahay, xitaa abaal laguguma hayo. Ninkaa la dhahdo Haybe, taliye Haybe, Haybe Dawaco, xitaa abaal laguguma hayo. Nuux Taani amar wuxuu ku bixiyey iyadoo Buqdharkayn xabaddu ku socoto inaan ciidamada oog fadhiya aanay weerar qaadin oo aanay u gurmanin reer Buqdharkayn, gaar ahaan Habar Jeclo. Amar baa la bixiyey, waxa la Habar Jeclo inaan loo gurmanin. Haybe, taliye Haybe, amar diiduu bixiyey. Wuxuu yidhi: "Habar Jeclo waa tolkay." Wuu kaxaystay 33 gaari buu kaxaystay, wuu galay, wuu ku dhintay. Abaal xitaa Garxajisoo laguguma hayo. Maalin walba odayaro xunu af sidaana kasoo caytama meeshan la dhahdo dee coodan la kasoo hadla maaragta, oo iska celin kari la Dhulbahantaha ka haysta dee Buqdharkayn. Coodan la wuxuu kasoo hadlaa meeshan kale la dhahdo iyadana Qorilugud buu kasoo hadlaa. Ina sii arag baa la yidhahdaa, ina sii arag baa la yidhahdaa. Garxaajis baa qalbada jabiyey. That means waxa weeye waa xumaan fogaatay oo isaga ku jirta oo kasoo guuraysa Saleebaan Gaal iyo ninka la dhahdo Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin weeyaan. Halkaasaa la imanaya, Garxaajis baa la iska caayaa, la iskaga dhiganya. War orodoo magaaladaada xorayso de, orodoo Buqdharkayn xorayso de. Magaaladaadii baa la gubay, la baabiiyey, guryihii baa lagaa dumiyey, aabbahaabaa la wasay, raggaagii oo nool baa saa loo dareersaday. Orodoo dee wax iska celidiyey. Anu ogaadeenkaasa markaa doono qacdaa iska saarnaadee. Jaamac Dubad waxaa lagu dilay in ka badan 40 nin baa lagu dilay. Tollaayay ma odhan dee, yaa Habar Jeclaay ma odhan dee, yaa Arabay ma odhan, yaa Habar Awalay ma odhan dee, tollaay yaa Isaaqay ma odhan dee. Anna waxbaan dilay, anna waa laylaayey, waan la xaalay dee, waan arrinsaday dee, anaa waxay iga dhammaystay dee. Daawadayaal baad ka wada haydeen, waad saa indho waaweyn bas igu soo wadeegaysay dhammaantiin, idinma soo caban. Ogaadeen baan halkaas ka galnay iyo Xabashi baan halkaa gamtaa iska saarnay dee. Haddee xaggan waxaan kudhi ilaa Sanaag, ilaa waxaan kudhi Dhulbahantaha Sanaag, ilaa kuwa kale waxaan kudhi ogaa nimankaa Warsangeliyey ba xaggaan aanu seebka ku hayaa. Waa idinkii arkayay tii ka dhacaysay shidan ka dhacaysay. Tollaayay ma odhan dee, ma qaylin dee. Ceergaabaa markii la doono waxaan kudhi reer Cali Aadan niman la idhahdo Muuse Ismaaciil Muuse Turwaaya iyo niman Naaley Axmed Ba Cabdallah baa markay doonan Ilaahu iskaga siiya dee. Tollaayay ma idhaahdo. Bal waxan baasee jira, bal idinku gartoo sheega, miyaad garan karaysaan? Ma garan karaysaan dee. Waa duni rugmatay oo baabaaday dee. Haatan iyo dan maxay tahay baashu? Baashu waxay tahay, adeer, anigu doorashaan doonaya. Ninkii waxa weeyaan Muuse Bixiyo naftu ka baxaysa doonayow dee, afka qabo, afka iyo sanka qabo de. Bal inay hadduu naftu kusii jirto Muuse Bixi, aniga waxba igama gelin. Haddaad afka iyo sanka qabato, aad tiraahdo Muuse wuu noolaanayaa dee, aday kuu taallaa dee. Laakiin anigu waxaan u baahanahay dee, anu tartankaasaan u baahanahay. Hadduu doono Muuse Bixi haba hele, halkaa iska dhig dee. Adeer aan ahayn dee, adeer nagu kala wada ilan dee iskuma lihin. Aan ahayn ina kala wada dee, ilan dee iskuma lihin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan dalkan wuxuu ku jiraa niyo marxalad kala guura buu ku jiraa, marxalad adag buu ku jiraa. Garxajiso waxa weeyaan maanta waxaad dhowrata ayaanu jiriniyo. Miyaanan cod naga doonayn? Maxaad noo caayaysaa? Maxaad noo afxumaynaysaa? Intaan ku caayaan ku dilaad weliba codkan khasab ku siinaysaa. Waan ku dilayaa, ku aflagaadaynayaa, ku caayaya, afka furanaya, kugu kibraya. Waan u qalmaaya, codkan ay sii de, iigu dar adeer isii.
Shalay baan Siilaanyo u codeeyey, aan ogolaaday inuu madaxweyne noqdo. Waryaa, shalay baan u codeeyey, waxa ku uri Muuse Biixiga ah, aan ogolaaday inuu madaxweyne noqdo. Laangaabka laangaabku dhalay gure tabar ee mandheerta lo'da xabashida ah cuna. Hadde adeero, waxa weeye, waxay ku odhanayaan Garxajisow, ciyaalkiibaa madaxa, askartiibaa madaxa la iskaga taagay. Tollaay, macod baad naga doonaysaa? Intaan madaxaad sheegtay futada la iskaga taago, haash la iska geliyo futada, ayaa weliba aad codkana khasabi ku siinaysaa. Ii diid adigu, waa kuwaas. Bal ii diidi ciyaalka Hargeysa lagu laayay, ninka laayay miyaanu Muuse Bixi ahayn? Maxaa kuwa guwaadhida la jiirsiinayay ee babyga ah ee under age-ka ah, ma furuuqba, ma looma ooyaanba? Burco, Hargeysa iyo Ceergaabaa toddoba la dhigay maalin qura, saa loo dhigay toddoba. Hal reer oo Isaaq ah oo ka dhiidhiyey oo tacsi ii soo diray, hadday Arab tahay, hadday Habar Jeclo tahay, jifi jifi Habar Awal tahay, ma dhicin, ma jirto. Ma odhanin waa anigoo ah suldaanka guud ee Habar Jeclo, waxaan ka xumahay waxaa Muuse Biixi sameeyey, ciyaalka la xasuuqay ee Garxajisa reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeye, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, dhammaantiinba ha inaga siiyo. Hooyooyinkii dhalayna waxaan leenahay Ilaahay qalbiga iyo quluubta ha idiin qaboojiyo. Arab ma odhan, Habar Awal ma odhan, Habar Jeclo ma odhan, Ayuub ma odhan. Dee yaa yidhi? Dee yaa yidhi? Dee haye, ma ii soo dirteen hambalyo? Tacsi ma ii soo dirteen? Tacsi ma ila soo dirin. Tacsi baad ii quri weyday, waryaa, tacsi ayaad ii quri weyday. Haatan iyo dan, Ciroy iyo Faysalow, hadal anigu idinka idinma dhammayntee, hadal anigu idinka idinma hambaynin. Amba dalka iskaga kaalaya, amba ninkan iska celiya. Dee meeshan lama kala xishoonayo. Anigu kursi dagaal dhiig ku daato dooni maayo. Adeer, ha ku daato Ciroy. Mid dhiig laan rabnaa, dhiig annagaa kuu maydhana. Hadduu dhiig leeyahay, hadduu dhiig yeesho, annagaa maydhana, leebaajadaan kuu saarana, leebaajada. Kursi dhiigle annaga ku fadhiisanayna adeer, haa, waan kugu fadhiisinaynaa. Mid dhiiglaanu kugu fadhiisinaynaa, mid xinjirale baanu kugu fadhiisinaynaa, mid lagu madhay oo hooyadii wasoo dhiigu qulqulay usaa dhiigu subsubay baanu kugu fadhiisinaynaa Ciroy. Wallaahi kaasaan kugu fadhiisinaynaa, oo bilaahi kaasaan kugu fadhiisinaynaa. Mid dhiigle waxaan ahayn maba doonaynaba. Kursigaan dhiig lahayn maba rabnaba. Mid dhiig laan rabnaa Ciroy inaad ku fadhiisato. Ku talagal, kursi dhiigle waa inaad ku fadhiisato, ku talagal. Waa kugu fadhiisinaynaa Ciroy, kursi dhiig iyo xinjira leh oo waxaan ku idhi xabad futada layskala dhacay oo dhiigku qulqulay, kaasaad ku fadhiisanaysaa kubiyaca, kaas baad ku fadhiisanay. Mid kale oad ku fadhiisanayso iyo naxariis iyo wanaag iyo qarannimo iyo iska loo haylow waxaas ma jirto. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.